Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaadahe. Welcome, welcome. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo janalkeenii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. See layahay qaraabo? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Rabadaan mubaarak, ciid wanaagsan, ciid mubaarak meel walbood adduunka ka joogtaan. Isku soo noqodka loo wanaagsan, kheyr iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaanteen. Hayehe, labadan beri life ma joogo, hase yeeshee waa soo socdaa. Waa aniga idin dhahay barnaamijyadeena badi life ay ku baxayaan. Life waxaan ku jeclahay wax kale maaha, commonkan isla fadhinaa. Soo wixii aad su-aali weydiisid haddii aan kuu kasaayo agtaada waayo, haddaana kuu kasaynin iga raali how. Allah noo kaalmeeyo dhammaanteen, Allaha noo gargaaro. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada janalkan iyo janaladeena kale iyo meel walboon isku aragno, aan isku maqalno, saasaan ka wadaa, aan isku maqalno. Soo dhawaada, welcome. Gabdhaha aanan caawa u jawaabin waayo, gabdho badan aanan caawa u jawaabin, iga raali ahaada. Sababta aanan u jawaabinne waa sababta aan sidoo kale waqtiga idinkugu daray dhanka la shaqeynta qaaska iyo ballansiga ilaa Isniintaan idinkaga dhigay. Sababta idinkugu jawaabinna waxay tahay qaarkiin waaya intii aanan u jawaabin waa gabdhaha qoraalka soo dirsaday. Marka ma aqaanahe su-aasha ay weydiin lahayd, hadday indhuhu isku badan yihiin ee lagula joogo waxba kama qaban karo ood qoraal igula hadlayso, nina igu noqon kartin. Kaas ahaan gabdhaha intay hore iila soo xiriireen magacooda ii sheegan oo dad is yaqaana aan nahay ma ogi. Gabdhahaas maba aragba, gabdho igu cusub oo aad u fara badan aan arkay oo assalaamu calaykum la soo diraayo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan wax ku darsado nambar igu cusub, hadhowna uu nin igu noqdo, waxay noqonaysaa inaan nin la sheekaysto by qoraal, hadhowna su-aalahu raba i weydiiyo oo howlaha ila gara noqon karaayo, hadhowna taasanaa baxar ku galayo. Marka qof walba oo qoraal iisoo dirayo, biliis isku noqo, kheyr Allah ku siiyo. Hadday noqoto inaad su-aalo qabtay ama ballan rabtay, warkaaga waadixi, magacaaga sheeg. Sidoo kalena hadday noqoto in lagula shaqeyn doono, hayahee magac buga maxaa ka dhiibaya? Hadhow markaa bookinka samaysatay magacaaga runtaa soo baxaya. Soo laba magacleeyaa noqonaya. Soomaaliga hadoo lexlexda ila soo celiya, laba magacley ha noqonin, runta iska sheeg. Hawaa magacaaga anay dad kale la sheer gareemayo, adiguna dana iga soo raadsatay. Waqti yaroo koobanne qiimo dhimista way jirtaa, hadday dhammaatana iga raalli ahow. Sida guuda idinkugu shaqeynaya Ilaahay idankiisa, bacdal bareega iyo rabadaanka iyo ciidda laga soo noqdo, halkaas ila joog iyo janalka. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Gabdho badanaa dhahayo ugxaanteeda waa damage, distress ay igu haysaa. Habriirey macaaney, distress qofkii boos u baneeyo unbaa u yaalaa. Ilmaha Ilaahay baa bixiyo. Gabar walba i weydiisa su-aasha waxaan dhihi lahay awlaadda Ilaahay baa bixiyo, caafimaadka Ilaahay baa bixiyo, ibni aadan wax ma hayo. Haddaad isku roon rabta inaad noqotona, welcome. Adiga waa qofka niyeystay owlaad, adiga waa qofka niyeystay hormoon wanaagsan, adiga waa qofka jeclaystay caafimaad wanaagsan. Allaha ku siiyo, Allahna siiyo dhammaan. Waqtiyow kaaga dhammaanin, dhakhtar baa wuxuu yiri waa kaa dhammaatay. Soo nafaqooyinka idiin tilmaamo raadsada, waxyaabaha aan aaladda soo geliya fiiriya. Saxan haddaan soo geliyo oo cunadiisa aad ka hesho sii doono, haddaa barato kasii fiican, haddaadba heli karto kasii fiican. Ilaahow dawo iigu dardheh. Meeqaa janalka fadhida oo intay isla tacaashay Ilaahay talada u dhiibatay, maantana caafimaad ku daasha daashoonayso. Qaarna Ilaahay waxay rabeen wuuba siiyeyba, wax kheyr la Allahna siiye, aamiin yaa rabbi. Marka negative badanaan arkay, dhiiggii wuu kaa tegayaa leeyiri. Haddii maanta lagu yiraa ka hore qar iska tuur, ood adiguna tiraa ka hore haye oo iska tuurto, wax soconaa miya? Wax badanaa maskaxdaada diidaa, cindigaagu diidaa. Haddii aad tahay da' durugtay oo Ilaahay ku gaarsiiyey 60 iyo wixii kasii dambeeyo, 65, 70, 75, 80, ood nala joogtood gabar weli Ilaahay ilmo ka rajeynaysa aad tahay, habaryarey, haddee xilligiyaa socday Wax kaloo ka khayroon Allaha ku siiyo, owlaad wax dhaama ma leh, laakiin hadduu Ilaahaygii ku khalqaba kuu qorin, xageen aadnaa? Masaajidada Ilaahay dhis, ilmaha agoomada masaakiinta waalidkooda Ilaahay ka qaaday wax sii, adiga naftaada, caafimaadkaaga, cibaadadaada si kale uun wax u qabso. Adduunyada waxaad ka shaqaysato camala oo wanaagsana Ilaahay jannada kugu geeya aakhiro. Ilmo maxaa u dhali weysana jannada albaabkeeda lagaaga xiri maayo. Waa dembi taas, Ilaahay asaa garanayo qof walba wuxuu ugu talagalay. Laakiin da'daadiioo weli kuu hiilinayso inaad adiguna iska dhaadhicisa, dhakhtar baa beri wuxuu yiri dhiiggii wuu kaa tegay mana kugu soo noqonayo. Dhakhtarkaas waxaa laga yaabaa inaad xaq ugu leedahay inuu raalli ahow ku dhaho, waan kugu xadgudbay, niyaddan kaa jibiyey, si xunaan kuula dhaqmay, waxaanan aqoonteeda lahayn iyo wax xaq Rabbi kuu jiro oonan ogeyn ayaan kaa dhaadhiciyey, dhali maysid. Marka dhasha Ilaahay baa haayo. Gabdhihii ii reebay masajada ay maaragtay ay yihiin madluunka yihiin, raalli ahaada fadlan. Da'daadana fiiri, dadaalkaagana fiiri, dantaadana fiiri, Ilaahaygii ku khalqayna ula noqo arrinkaaga. Ama ha lagula shaqeeya miyaa lagula shaqeyna, xaq waxaa u leedahay in wax lagu fahansiiyo. Adigaba isfiiri, wax khayr la Allaha noo dhiibee. Habar yar, da'daadu hadday 60-ka dhanka kale u dhaaftay, ee Ilaahay baa waxaayo, aniga wax ma haayo. Dad 80-kii sano dhaafo Ilaahay owlaad siin karaa hadduu doono. 9 ciyaalay hal mar hooyo wada dhashay, idaacadahay la taallaa, orod aaladda ka fiiri. Qofkuu Ilaahay siinayo wuu dhalaa intuu Alla ugu talagalay, rag iyo dumar. Qofkaanan Ilaahay siinayninne dhali maayo, kalow dhicis ku yahay ilmuhuna. Marka adigu talada Ilaahay u dhiibo, nafaqa fiicanna jirka sii, jirkana wax ka barta, khayr Allah idi siiyo. Waxyaabaha jirka u roona isku duduwda. Maanta haddii lagu yidhaha waxaana kuu daran, waa inaad ogolaan kartaa ood iska daysaa, sababto adigaba indhahaadaa kuu macaline. Waxa raaxadaada ku jirta waa ujeedaa, waxaan raaxo kuugu jirinne waad iska dhaafi kartaa. Haddaad hadda cunto cunto oo cuntadii baabasiir kugu rido, oo calool barar kugu rido, oo calool gaas kugu rido, oo lafa xanuun kugu rido, iska daa marka lagu dhahayo. Haddaad diido, yaad eedi berri markaad xanuun la rafato? Yaad eedi? Haddiise lagu yidhaha cuntadaana lagu soo dhiigi celiyaa iyo dawadaana lagu soo dhiigi celiyaa iyo nafaqadaana jirka naacim ka dhigto oo saan ka dhigto oo saan ka dhigto, oodan dhag u dhigin, haddana yaad eedi? Adaanba doonanine. Koobka biyaha haddaadan rabin, cidi kuguma qasbi karto. Maantoo dhan shaah cadaysii, qaxwo u dhexee iyo kafee, adaa iskale choiceka. Laakiin haddaad rabto inaad qofka walaala maqasho, adigana cindigaaga la kaashatid, nimco waatan ku hortaaliyo nafaqo Allaha kuugu dara dawo oo Allaha noogu daro dhammaanteen dawo. Marka habaryar macaan, gabdhahan la caawinaa waa gabdho loo sheegaa nafaqada, ayagana ka raalli ah inay nafaqada miirtaan, inay shaaxa karsadaan, inay jiimka aadaan ama rugta jimicsiga, inay guryaha bira soo dhigtaan. Wixii la yidhaah waxaana roona marso inay marsadaan, waxaana roona cab cabaan, wixii loo tilmaamo oo lagu dhiirigeliyo wanaagsana doontaan. Alla Ilaahay idankiisa wixii looga digane ay ka tagaan. Anigu tegi maa haddaad tirahdid oo waxaan daba taaganahay suugo saliidu ka badatay, eeyaad eedahay markay indhuhu berri caad kaa fuulo? Indhuhu marka caad kaa fuulo berri oodan waxba ka arki karin, yaa eeday? Waa cidne. Adiguba saliidaad jakamsanaysa sooma macmacaankaa rig isku siinaysa. Kor markaa u kici weysid oo lafuhu ku qayliyaan, yaad eedaysaa? Oo nafaqadu kaa dhammaato, kalsiyamku kaa dhammaado. Marka waa ku kaasaa ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Haddaad tala rabto, tala waatii Ilaahay janalkaanayba kuugu imaanaysaa Ilaahay idankiisa. Gabdhaha dhahaayo anigu kama adeegto Amazon, dabiibka wax ma ii qaban karaa? Haddii uu kaa ag dhow yahay farmashiyaal wanaagsan, sidoo kale kaa ag dhow yihiin dukaamada dabiiciga ama waxyaabaha orgaaniga gado, yes, waa ka faa'iidaysan kartaa. Laakiin markaad sii dhex gasho aaladda, haddaad Amazonka ka adeegato, shaygii la tilmaamay ee wanaagiisa laguu sheegay oo laguu sheego lagu hordhigay ayaa haddaad taabatana aad ka gadan kartaa aaladda. Ee waayahay, fursaddii ma suurtagelinaysaa inuu Amazonkii waddankaadii ka shaqeeyo, adiguna qof aqoon u leh aad tahay oo meeshii memberka ah? Haddaadan meeshii memberka ahayn, dukaanka xaafadaad dabcan member ka tahay Oo aad taqaanaa si looga soo adeegto. Marka cuntadii sii dhexgal tee kuu roon. Laakiin markay noqoto wixii fitamiinaada iyo waxyaabaha superfoodka loo yaqaano, waxyaabahaas waa wax hadda laga gato ama dukaamo u xirfad leh superfoodka gado, ama online aa ka gadatid, ama farmashiyaasha iska ballaartay oo maasha Allah khayraadka badan laga helo. Marka saasaa horta naftaada ku ogaan kartaa. Laakiin adiguna waxaa ogaataa, Ilaahay ka sakow, inaad wax ka tagtana waa kuu muhiim, inaad wixii roon raadsatana waa kuu muhiim, gaar ahaan qaas ahaan markaad cillad iskala tacaalaysid. Laakiin cilladan qabaa waa dhegadhegeynaa le wixii u roon, waqtigaa kugu socdo. 3 sano, 4 sano ka hor dad saaxiib nala noqday ayaa maanta go'aankooda qaatay. 3daas sano waa soo jiitamayeen inay go'aan ka qaataan cunto Soomaali iyo wixii u daran, dawo wanaagsan raadsadaan, jimicsi baneeyaan. Waayo runta haddaa idiin sheego, dabiibka waa inaad u banaysaa boos, waa inaa u heli kartaa kharash, waa inaa u heli kartaa waqti, waa inaa u heli kartaa farxad. Ilaahay aad baridaa, wixii kuu roonna aad isku duduwataa. Marba haddaadan go'aan qaadanin oo dharigaagu dharigaagu yahay, haye warku waa dhayal dhayale, hala sheega le waa warka, hala sheega sheekada. Hadday noqotane meel allaale meeshii war laga sheegaaba gambar iska dhigo, ilaa dhegeysta sharaf laa tahay. Laakiin ku dhaqaaqa haddaa tahay, go'aanaa lagaa rabaa. Sokortaahoo sokorta ah, sokor keligeeda go'aan waa inaad ka qaadan kartaa. Waa u dhuudhuumana intaad taagan tahay, sheekadu ha socoto. Waa hormone ma rabtaa inuu hagaago? Wixii u daran ka daa. Sida waxa hormoonka u roon aa u jeceshihiin, wax la cuniyo, wax la cabiyo, wax la marsadiyo, wax la yeelo, waxa u daranna waa in laga daaya. Qaylada waa u daran tahay, dhafarka waa u daran yahay, oonka waa u daran yahay, macmacaanadii waxyaabaha artificialka waa u daran yihiin, baahidu waa u daran tahay, wax badanaa u daran. Fitamiinaadku low hadduu yahay waa inaad barataa ood kor usoo qaadaa. Midda kale, hormoon inuu hagaaga haddaa rabtiin, Allaha hagaajiyee, waa inaad waxba waxa kale kasii fiican yihiin waa inaad u doonataa. Meeshaana waa meel laga sheego wixii wax u roon, sida gaarka iyo sida khaaska haddaad rabtidne, hayahe wadadeeda soo mar. Sida guudna waaba ku kancido, kaama xigto. Fiidiyoogii soo dhaco adoo farta saaro dhageysta lay kaaga xigtaa, intaas lay kaa xigto. Dhageyso, wax ka fahan, doono. Facaa hadday doonteen jalmad dhala ah, adiguna doono. Anigana markaan kuugu deeqaayo, Allaha iga soo qaadee, fartaan kuugu fiiqaa, dhafoorkaan kaaga gelinaa videoga. Bartaas markaan kuu dhigo, farta saaran linka qaybta hoosuu ku yaalaa Amazonka, ka doono jalmad dhale ah, dabadeedna ku karsa shaaxaaga. Facaa inta ku karsataad lamid tahay. Waa ku kaasaay haddaa ku qaboobay sidaa layidhi, qarey waa laguu saaray. Qarey maxaa la yidhahdaa? Digsiga weyn ee dhegta ka jaban xaafadda yaale maraqa lagu kariyo. Ninkii qaylada badnaa ee aada u baahida badnaa loo saaray. Marka aniga haddaa ku qaboobaysiin, wax waa idiin sheegaa, wax kheyr la Allah iga soo qaadee. Adiguna waa ku kanaa wixii laguu faa'iideeyey dhabdheh. Facaa hadday wax cunaan qaado, hadday wax cabaan qaado, doono. Facaa foodeed ahaw soo lama dhihi jirin? Amin dadka facaagaa u fiicnow. Waa ku kaas, ani waa kuu buuxbuuxinaahe, adna Allaha kuu barakeeyo, kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allahna sii dhammaan. Anigu wax mahaayo, Ilaaha waxaayo. Inta faa'iidayna Ilaahay baa siiyey, dadaalkooday ku heleen. Aniguna ducadii dad ay dhiirigelintan ku kabe. Hayahe, kheyr Allah idin sii dhammaantiin. Dadkaanan usoo jawaabina waa dadkaana ila hadlin. Dadka ila hadlayna intaanan u jawaabin weli waa inoo iyo beri hadduu Ilaah yiraa, markaan qadka kusoo noqdo sidii caawo kale fiidkii. I love you, I love you, I love you so much. Kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Qiimo dhimistaan inta ka faa'iidaysan doonta anigu maaqaan. Nasiib haddaad u lahaato waad igu soo gaari doontaa. Haddaadan xilligan diyaar ahayna dhib ma laha, waa ku kaasaha ii sheego xilliga dambe safka horaa tahay. Hayehe, wax badan oo hadiyadaa jiro oonan hadda inta ka sheegi karin, laakiin dadkii nasiib u lahaa helaayo. I love you so much. Ila gara waa sheekadaya. Meel kastood adduunka ka joogtiin waa idin salaamay. Kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Sidaad wax u jeceshaa oo kheyr Allaha kuu yeelo dhammaanteenba. Hayehe saaxiibadii aan jeclaayo, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Dabiibka u sabroo rabaa, ha loo sabro. Sabraa sadkiisa helay tiri Soomaali. Ilaahow sadkeenoo kheyrana sii. Waa qiyaasi karaa dadka qaar way daaleen, muddo dheeray daba socdeen howlahan, ama dhakhaatiiray u tageen, hadalla aan fiicnayna dhagahooda lagu yiri. Ilaahay waxaan ka rajeynaa dadaalkiina inaa ku guuleysataan. Aamin yaa rabbi. Cafiya caafimaad he. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.